Laascaanood ma hayaan maanta, Khaatumo ma hayaan. Xaqiiqadu siday tahay ma hayaan. Haddadan aan kula joogo magaalada Boorama ma hayna, ma hayaan, Awdal ma hayaan xabadka. Dadku way hubaysan yihiin, hubbay gateen. Waxa waayo maamulka looma sinno. Anaa macalin ka soo ahaa, waa la gumaystaa. Ina gumeed yahow Samaroon maanaad ila hadli baa laleeyahay anoo Isaaq ah. Dooxa wuxuu jaray, biyihii wuxuu jaray meel qubuur, qubuurtii lafahoodii baa soo baxay. Marka Garxajiska ayaa waagaas cudur badan leeyay. Soomaalida waagii hore daba lama aqoon mogta, cudurka hore isku dhacay, dad badan baa leeyay, kumanaan lafiya baa lasoo guraya. Marka TV-da loo yeeray, fiiriya, maxaa la abuuraya, maxaa la maalgelinaya? Nacayb baa la maalgelinaya. Waa Sool, waxaa dega Dhulbahante, si fiican loo dhegeysto. Waa Sanaag, waxaa dega Warsangeli ilaa Laas Qore, meeshan dalxiis ku wanaagsan oo cajiibka. Ayagaa iskale, cid lama leh, dhulkooda waa. Ma aha Isaaq ma degano, shaqo kuma leh. Sool shaqo kuma leh. Marka Isaaq hadduu dhihi lahaa dhulka dhexe oo Isaaqu degan yahay hala aqoonsado ama yaa la aqoonsanayna, confederal laga dhigo, waxay ahaan lahayd wax. China u madax bannaan Taiwan markii ugu horreysuu yidhi. Taas Greenlandna waa tan uu qaadanayo. Mexicana waxbuu ka doonayaa. Mexico baashi adduunku waxaa jirto shifting world, adduunku isu bedelaya. Dhowr jeerna waan sheegay, waa wax la garanaya. Qabiilkii iyo beelihii iyo Fiqishini iyo Dhulbahanta waxay samaysteen maamul ay leeyihiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacalan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan TV oo toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Kalsan TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya iyo faragelinta Israel ka hayso ama ku hayso dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada qaran ay dhaawaca u geysatay. Saacadihii iyo maalmihii toddobaadii lasoo dhaafay waxaa ah cirka isku shaareeray xaaladda siyaasadda ee wadanka Soomaaliya kadib markii Israel ku dhawaaqtay inay aqoonsatay oo dowlad madaxa bannaan ay aqoonsatay Somaliland oo ah gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Arrintaasi waxaa si weyn ugu dhandaloolaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah agaasimaha macadka Brilliance oo sameeya daraasad la xiriirta arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida uu arko iyo waxaa markaasi ka dhalan kara faragelinta Israel ku hayso Soomaaliya. Professor, kusoo dhawo Kalsan TV, aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bal faragelinta Israel ka hayso ama ay ku hayso dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha ka dhalan kara.
Mahadsanid Mascuud. Waan salaamayaa TV-ga caanka ee weyn ee Kalsan TV iyo dhammaan tiimka, gabdhaha iyo wiilashaba iyo shacabka Soomaaliyeedba. Really waa waqti cajiiba dabcan, waqti lala yaabo wey waqtigan oo kale inay imaan ismanaan lahayn. Maanta oo kale hadday dad qaar joogi lahaayeen Soomaali si kastood isu khilaaftaan, ilaa waxaan la sheegay waxba kama jira. Waa beel ka mida dir ka baxday, beel Soomaali ah oo Dir ah oo 83-dii ka baxday weyaan. Dadka qaar hadday joogi lahaayeen horta istaagay ka dhicdaan oo dhiman lahaayeen. Maantana waxaan maraynaa in la yidhaahdo dowlad Somaliland ayaa la aqoonsanaya. Horta aan dadka wax yar u sharaxo. Horta meesha waxaa wada degan intuu gumaysigu gumaystay qabiilaa la socday, Ingiriiska la socday. Waxaa ka mid ahayd beesha Isaaq baa ka mid ahayd. Waxay la socotay, lamuusan dagaalamin, way la socdeen walaalahanagu, saaxiibana way ahaayeen, leveragena way ku helaan oo tan Afrika tagitaankeeda meel walba inay joogaan oo horumarka waxay ka gaareen taas waay. Beelaha Soomaaliyeed oo u badnaa markaas oo Buuhoodle ka soo kacay oo Sool xaggaas iyo Sanaag iyo ilaa Soomaalidan ilaa halkan goboladan dhexe waa lala dagaalamayay. Marka ma dadkii lala dagaalamayay ayaa xoroobay mise kii gumaystaha la socday ayaa xoroobay? Taas horta waa su-aal. Midda kaloo jirta oo in la sheegay ay muhiim tahay, Mascuudo, waxa weeyaan laba dal ayaa xoroobay oo kala go'day. Babalnaan xoroobin, qabiilaan ahayn oo hal qabiil oo Soomaali oo shanta meeloodba waan la kala goyn karin oo isu hiiliyo oo isdagaalama. Markii la xoreeyeyna ugu horreysayna Soomaaliya la aqoonsaday. Yani taasaa xaqiiqa. Waxaan ahayn beelo. Weliba tan waxaa loo diyaariyey 10 sana loo diyaariyey. Waa shan region, shanta region, shanta gobol. Waa Sool, waxaa dega Dhulbahante, si fiican loo dhegeysto. Waa Sanaag, waxaa dega Warsangeli ilaa Laas Qore, meeshan dalxiis ku wanaagsan oo cajiibka. Ayagaa iskale, cid lama leh, dhulkooda waa. Ma aha Isaaq ma degano, shaqo kuma leh. Sool shaqo kuma leh. Marka Isaaq hadduu dhihi lahaa dhulka dhexe oo Isaaqu degan yahay hala aqoonsado ama yaa la aqoonsanayna, confederal laga dhigo, waxay ahaan lahayd wax. Dhinaca kale xag u bax, anu macallin baan ka ahaa markaasaa dhahay Laascana macallin baan ka ahaa, Borom iyo Burco iyo inta Hargeysa macallin baan ka ahaa.
Haddaad doonaysiin inaad ogaadaan Camuud macallimiintadaan ahay, Admas waad garanaysiin, Fairland University jaamacadda xirabta waad garanaysiin, jaamacadda Nugaal University deanka waxaan ahaa community development. Burcana hal semester ayaan ka shaqeeyey, waa dad yar kulul, waan ka soo tegey. Marka arrintu markay saas tahay, xaqiiqda waxa weeyaan sida dad badan yiraahdeen, istiraatiijiyadii ugu xumeed bay walaalaha nagu maanta qaadeen. Janis ay headline bay ka tageen. Mar kale khaldameen markii madaxweyne Xasan uu tagay 2023-dii, 2 maalin kadib Etoobiya tagay, waa khalad ahayd. Okay, Soomaaliya ku faa'iiday because Soomaaliya waxay heshiis la gashay Ankara iyo Etoobiya, Masar iyo bahashi. Marka diblomaasiya biduun xarbi bay markaas waxaa loo ogolaa wax weyn oo aysan xaq u lahayn oo ay walaalaha qaar ka xumaayeen Daaroodka iyo waxaan maxaa loogu ogolaanay oo qaarkood ay lahaayeen ee qaar bay ku jirtaa ile Soomaaliya weli qabiil baa la noqday. Wixii loo ogolaa oo wanaagsanaa way waayeen. Ma hayaan Laascaanood, ma hayaan maanta Khaatuum, ma hayaan. Xaqiiqdu siday tahay ma hayaan. Haddadan aan kula joogo magaalada Boorama ma hayna, ma hayaan, Awdal ma hayaan xabadka. Dadku way hubaysan yihiin, hub bay gateen. Waxa waayo maamulka looma sinno. Anaa macalin ka soo ahaa, waa la gumaystaa ina gumeed yahow Samaroon maanaa ila hadli baa laleeyahay anoo Isaaq ah. Marka markay saas tahay, xaqiiqda waxa la sameeyey, waxaa jirto mithaal carabi oo dhahaya: akdib akdubatan akdaba alakaadiba xataa tustaqal kidba. Beenta ugu been badan sheed ilaa beenta la rumaysan waayo.
Waayo, arrinkaas si fiican ayaan u fahmay. Waxaa rabaa inaan dhinaceeda fahno. Toddobaadkan waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tago magaalada yidhaahdo Laascaanood ee gobolka Sool, oo 2 sano ka hor oo dagaal xoogan ku dhex maray Somaliland iyo maamulka halka ka jira ee SSC Khaatumo la oran jiray. Bal safarkaas muxuu kaga dhigan yahay reer Waqooyi Galbeed iyo ama reer Waqooyi Bari iyo reer Waqooyi Bari intaba?
Wallahi safarkaas waa safar iska caadi ah. Horta xaq bay u leeyihiin reer dabcan Waqooyi Bari inuu madaxweynuhu tago. Wuxuu tagay madaxweyne, wuxuu tagay Koonfur Galbeed oo isku xun yihiin markuu imaaday, wuxuu tagay Qorqoor ay isku xun yihiin. Marka maamulkan inuu tegi waayaan oo dabcan waxay noqonaysaa xaqdarra. Marka inuu tago waa xaq weeyaan, waajib waaye. Yani wax muusan keenin, waajib lagu leeyahay inbuu qabtay. Maadaama ay sameeyeen, haddana ay sameeyeen doorasho sameeyeen, yani meeshii dabcan caleemasaarkii inuu tago waa wax cusub maahan. Waa madaxweynuhu uu tagi jiray meelaha kale, wax weyn maahan. Muuse ciidanka bix.
Laakiin ma wayna wax weyn ahayn in deegaanka sidaa dagaalku uga dhacay ee khilaafku ka taagan yahay ay Somaliland weli sheeganayso inuu yahay deegaan kamid ah deegaanadeeda, safarka madaxweynena ay ku tilmaantay inuu yahay xadgudub loo geysanayo xaduudaheeda oo madaxweynuhu uu sameynayo? Ma waan khilaaf weyn ka iman karin?
Khilaafka jira maxay tahay? Anu beesheed beel kale dhulkeed ma lahan karto. Isaaq waxaan ku nidhi intaad qajacdan iska dhaashaan, bal beeshiin waxaad rabtiin intaad la yimaadiin, annagaa idin garab gelin. Anigu dadkii la jiraan ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa lagula dagaalami jiray. Maxaad u leedahay Soomaaliya kala goysa? Haddii la kari waayo afti baa la qaadaya, waa okay. Laakiin meeshan maba lahan bade, wecelka ma degano, ma leh waxba, kuma leh aabba, kuma leh ayeeye, kuma leh. Balse way soo durkeen. Ayagaa iskale, dadkii iskalaabaa degan, qabiilkii baa degan. Qabiilkii iyo beelihii iyo Fiqishini iyo Dhulbahanta waxay samaysteen maamul ay leeyihiin. Marka maxaa maamulku wuxuu ka mid yahay dowladoodii ay ka mid yihiin. Ayagu maxay ku jiraan? Inay genocide ka sameeyaan Laascaana, inay ka sameeyeen Kaljaale, inay ka sameeyeen Boorama, waxyaalahay qabtaan waxaas.
Yaa sameeyey xasuuqyada sheegaysa?
Xasuuqada waxaa sameeyey SNM baa sameysay, maamulka hadda jiro. Weliba dan macallin baan ahaa, waan garanayaa saaxiibkay oo kale, abwaan Nagey oo kale iyo abwaanka kaloo jiro hadda la filayo in looga yeero Hargeysa, waa laidin cafinayaa baa socoto oo isku yara diidan yihiin, iyo dee hadda xildhibaankii tagaya Dubba oo kale iyo kuwa kaloo joogaba. Waxa weeyaan dad badan oo loo soo diray, waxaa loo soo diray proxy ahaan inuu shaarka dowladda gasho, xeer ilaaliyo noqdo, nisa noqdo, koonfur uu ku burburiyo. Koonfur markaan dhahayo uma jeedaan Daarood, Haween uma jeedaan, Haween uma jeedaan, dirtii ay ka baxeen uma jeedaan. Soomaali inay burburto ayaa waxay ayaga wax ku jirtaa maslaxadooda. Taas waa ay u dhahaan failed state. Soomaali maanta waxay ku jirtaa UN Security Council, right? UN Security Council bay ku fadhidaa. Maraykankii iyo China iyo Allah iyo codkiina noogu dara. Soomaaliya waxay ka mid tahay UN ta, waxay ka mid tahay Carabta, Carabta boodaya. Okay, mid kale, Ilaahay horta Ilaahay wuu nala jiray, wuuna idin jecel yahay. Dowladdana wax qabatan ma dhahayo, aad bay weyn ku tahay, lanna waxay ahayd inay ogaadaan, meel baan u socdaa, inay ogaadaan waqtiga ictiraafka. Number two, inay ogaadaan wasiirku waqtigu imaanaya. Number three, waxay ogaadaan ninkii lasoo musaafuriyo halka mar inay ogaadaan bay ahayd. Laakiin annaga Ilaahay baa nala jiray. Dowladdu wanaag ay samaysay iyo karti mehe waxa weeyaan shacabkii Soomaaliyeed oo qayliyey, dadkii miidiyaha ka hadlay, Carabta iyo caalamka markii la qariyey ayaa waxay saameysay Carabta. Bacdigeed waxaa qabtay damiirkii ninkii Sacuudiga ahaa. Ninkii Sacuudiga waxaa isku dhacay Sacuudi kii kale, Sacuudi baana ka xoog badan. Markii maxaa suurtagashay inuu ka cararo Yaman buu ka cararay.
Waxaa loo gaday J-17 oo ay leedahay Pakistan oo aad qaal u ah ayaa waxa u gaday baashi. Saasay ugu dhammaanaysaa. Halkanna wuxuu rabaa inuu dowladdu awood siiyo oo ay socoto. Ma sii jirayaan dabcan, ciidamo badan buu sii doonaa Soomaaliya.
Waay, laakiin marka laga hadlayo faragelinta iyo ishaysiga Imaaraadka Carbeed iyo Sacuudiga arrimaha Soomaaliya, kee gacan sare doonay kula tahay?
Marka waxa weeyaan
Anaga wada ogna Imaaraadku deegaano badan oo Soomaaliya kamid ah oo faragelin ku hayo oo dekada ka haysto oo maxaa to iskaashi dhaqaale ay la leeyihiin.
Halkaaba joognaa. Haddii dowladdu mandate ay bixiso, walaa Burco walaa Hargeysa, waxaan la sheegaya waa been, adeer. Meesha waxaa Soomaaliya sidii hore maahan. Garbage ku dhahay waxaa lagu anu mucaarad baan ahay. Kuwan inay wax boobaan oo mujrimiin yihiin waan garanayaa. Haddii laakiin la yidhaahdo Soomaaliya dhulkeeda ha qabsato, imise wax baad haystaa? Waxaa igu filan inaan balance of power intaan isticmaalo, istaraatiijiya aan la gala Rush, 20,000 oo ciidan aan ka kiray halkaas, oo weliba howlgal ay Soomaaliya lama galayaan. Halkii qof uu soo dhawaata 20 kilomitr waxaa la leeyahay ku dhufo ku shamanana. Khiyaalka lama rabo mugta. Marka Soomaaliya awood waxay u leedahay amnigeeda inay sugto. Waxa la ilaalinayay walaalnimaa la ilaalinayay iyo baashi baa la ilaalinayay. Arrintan hadda jirto awoodana hadda maanta waxa soo socota hubbaa soo socota, laakiin waxaa jirta dhibka jira wax kasta jaaniska hadda aan haysano. Sacuudi baashi isku dhaceen. Sacuudi haddii Imaaraadka markii bax la yiri, horta kaargoogii way baxeen, diyaaradihii way baxeen, sidoo kale way ka qalab qaadanaysaa baashi, mana sii joogi doonaan waan hubaa, laakiin wax ka daran bay samaynayaan. Markaan saa dhahay wax ka daran bay, because Imaaraadku 25% waa muwaadiniin, inta kale waa Yuhuud bay u badan yihiin iyo in yar oo Carab carab mahayne. Raggaa Yuhuudda dhar baashay heleen, Carabtu waxay iska fadhidaa mudiirkan mas'uulka ee xaakim Dubay, waxaas waxba ma oga, in wax naloo dhima xataa ma oga. Waxa yani marka Nebi Daawud xataa ugu dhintay haddii la yidhahdo garan maayo, halkaasoo kale marayaan. Marka dadka annaga nala dhiilgaranaya Israa'iil waaye.
Laakiin markaad leedahay Imaaraadku wax weyn ayaa samayn karaan, maxaa laga filan karaa inay yeelaan?
Lacag bay haystaan, waxay aad u garteen dadkanaga, waxay guursadeen dadkanaga, dadka u shaqeeya, waxay haystaan dad oo ayaga u shaqeeyo camiil. Kuwaas waxay suurtagelin karaan Soomaaliya inay burburto. Soomaaliya inay burburto ayay ka qayb qaadan karaan oo aan dib ugu noqonayna. Imaaraadku waxay qabteen, aan hadda idiin sheegayaa, dhul underground ah oo diyaaraduhu maraan, diyaaradaha noo yaqaana Emirates oo khatarta Israa'iil ay leedahay, underground ayay dhammaystireen. Israa'iil baan iska leh. Musaadku maalinkay imaadeen meesha ay galeen ugu horreysay Imaaraad Suudaan, marka Somaliland maalinkaas ku baraarugtay inay leedahay Israa'iil. Soomaaliyana mar dambay maqashay idaacadaha laga sheegay.
Xagee ku yaalaan?
Wuxuu ku yaallaa Berbera. Berbera ku yaallaa, waa underground. Waxay ka cabsanayaan Soomaalida, way garanayaan iyo cid walbaba inaan la ogolaan doonin. Diyaaraddu dhulkay ka soo baxday maba arkaysidba. Underground waxay duqeynaysaa, meesha ku noqonaysaa dhulka hoosteeda waa. Dee B2 ta Maraykanka haddaad haysto madax ka qaadi kartaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan taas ayaa Africa oo dhan wax yeelaysa. Meesha loo socdana waa taqaanaa. Waxa loo socdaa waxa weeyaan Masar ilaa Ciraaq ilaa Sacuudi. Sacuudina wuxuu arkay inuu isagu khatar ku yahay, waayo Imaaraadku ma rabaan, waayo dadka jooga populationka ayaa waxay yihiin dad Israa'iil ah. Marka dagaalkan waa dagaal dheeraan doona, ama aan qabyaalada ku qaado ama baashi, waxaa xaqiiqa ugu dheeraan doona. Waan hubaa in cagaha laisla geli doono. Waxaan hubaa Israa'iil inaysan ka noqonaynin inuu Maraykan la jiro, waan ogahay inuusan ka noqonaynin, waan garanaynaa. Maraykan daraad wuxuu yidhi isaga ayaa isaga aan isku xidhay, wax isku xidhay wuxuu fahmaan. China waxa u madax bannaan China u madax bannaan Taiwan markii ugu horreysay yidhi. Taas Green Line waa tan uu qaadanayo. Mexicana waxbuu ka doonayaa. Mexico baashi adduunku waxaa jirto shifting world, adduunku isu bedelaya. Dhowr jeerna waan sheegay, waa wax la garanaya. A plus one waa two. Waa sidii waqtigii League of Nation laga tagay, dalal baa la qaadanayaa oo hadhowto markii la heshiiya waxay noqon doonaan halkaas yani shift. Israa'iil waxay ku hadamtay waxaan bedeli doonaa sharciga, Netanyahu yiri. Waa sanadka hadda la soo dhaafay. Sanad ka horreeyana waxay soo bandhigeen map cagaar ah, isagoo baashi fadhiyo, isagoo dhahayo annagu waxaan nahay dowlad weyn, waxaan xaq u leenahay inaan ku noqono dhulkanagii, oo la qayliyo dad baqaar baxeen. Marka annaga noloma socdo, annagu Soomaali baan nahay. Waa in miidiyaha la isticmaalo, Carabi iyo baashiiba la walaaloobo, aan hore u soconno. Kuwan xafiiska joogana, Mascuudow, noo jooga oo dee u jooga inay wax boobaan intay joogaan oo isdhahayo ma soo noqonaysiinna, dhaxalaa ka tagaan. Jaanis bayba haystaan ba hadda, jaaniskay haystaan waxa
Waa kaa dhexgeliyaa. Waxaad carab ku dhufatay xasuuqyo ay Somaliland geysatay, gaar ahaan SNM. Reer Somaliland marka xasuuq laga hadlaya ayaga sheega inay yihiin kuwa dhibanaha oo dowladda militarigu ay dhibaatooyin badan u geysatay 80-meeyadii iyo ilaa 90-kii laga soo gaarayo. Maxay tahay eedaynta aad u jeedinayso reer Somaliland ee ah inay dad xasuuqeen ayagu?
Anoo joogno Hargeysa, anagoo joogno in Khaliil la yidhaahdo iskuul dhigi jiray, City School. Anoo markaa waxaan ka shaqayn jiray Lucy University iyo Fairland University. Marka iyo waxaan soconay waxaan ka nimaanay xaafadan Ciidagalaha Waxaan saddex dhalinyaro si yar quruxsan oo macallimiin ah reer koonfur, marka waan isweheshanaynay. Hadduu dhib dhaca koonfurtay saaraan ayagu, qarax hadduu dhacay annagana saaraan. Annagoo soo socona meel doox marayna ayaa qof khamri cabay ayaa wuxuu sii daayay wax aad u foolxun oo dee saxara ah. Markaasaan sankaan qabsanay, waan iska soconnay. Markaas markaad yaa waad garanaysaa meesha xagga markaad joogto waxbaad dareemaysaa. Markaas tubaa soo boday tiri, "Walaalayaal, raalli ahaada, kuwii koonfurta Xamraawiga ayaa halku Islaam baa soo booda." Waxay tiri, "Laa ilaahi ka cabso, waa ina hebel oo nin ciidagalaha oo la yaqaanee dadka afkan ah wax walbaa dul saarina." Annagoo yaaban markaan iska tagnay, maalin dambaa waxaan arnay, maalmahaan soo tagayay, meel baa dooxa wuxuu jaray, biyihii wuxuu jaray meel qubuur, qubuurtii lafahoodii baa soo baxay. Marka Garxajiska ayaa waagaas cudur badan leeyay. Soomaalida waagii hore daba lama aqoon mogta, cudurka waa la isku dhacay, dad badan baa leeyay, kumanaan lafiya baa lasoo guraya. Marka TV-da loo yeeray, fiiriya, maxaa la abuuraya, maxaa la maalgelinaya, nacayb baa la maalgelinaya. Waqtigii Farmaajo waxaan isticmaali jirnay, dadka waxaan u sheegi jirnay macluumaad, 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 macluumaadkaas shaqa la heli doonaa. Annagu waxaan ognayn inaan la gaari karin. Markay mucaaradka naga hor imaadaan waxaan leenahay waa kuwa sidoo kale ay sameynayeen.
Waxaad ula jeedaa marka, waxaan rabaa inaan ogaado toos straight su-aashan toos u aadno.
maadaama maadaama
Ma waxaa jira xasuuqiyo ay SNM geysatay oo taariikhda
Maadaama ayna serviceka dhammayn karin, ayna bixin karin, waxa marka la gelinayay hadalku wuu isku xidhan yahay. Waxay rabaan inay yidhaahdaan wakaas cuqdada dadkii waa la fogeyey. Marka waxaan lagu sheegayo waa wax maalin walba la sameynayay. Riyaala ka mid ahaa dadkii ciidan ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hadda hore Biixi baa ka mid ahaa dadkii wax duqeynayay. Ciidamadii socday, ciidamadii waxay ahaayeen ciidamo Soomaaliyeed, maysan ahayn Mareexaan, maysan ahayn Hawiya, waxaa ka muusan ahayn. Waa la duqeynaya gobolada dhexe, waa tii eber laga dhigay. Majeerteen ma ahayn, ayaga waa la duqeynayay. Waxay ahayn askar isu timaado Soomaaliya. Yaa duqeey? Waa beentood, civil war bed. Xamar waa la isleeyay, Habar Gidir miyaa laga hadlay? Kumanaan baa la iska dilay. Aniga beesha dhexdeeda hal maali, 2 maali gudaheeda waxaan iska dilay 230. Yaa kala hadlay arrintan? Marka waxa wata Etoobiya, Israa'iil baa waxay u arkeen istiraatiiji Carab lagu qabsado. Waxa la bumbuuni marka arrinta sida hadda tusaale wax yar baa idin sheegaya si aad fahamtaan. Halkii post oo lasoo dhiga oo laga soo dhiga Minnesota 10,000 baa lagu bixiyaa halkii post, dad baa bixiya. Marka istiraatiijiya socoto.
Professor, waxaa soo hadal qaaday abwaaniin reer Somaliland ah oo kaymaha ku jira koonfurta oo Shabaab ka tirsan. Maxay markaa xiriir la leeyihiin usoo hadal qaaday arrintan aan ka wada hadlayno?
Aan ragga abwaanada xagga joogay iyo kuwa halka joogaba waxay ka qayb qaataan horta gumaadka Soomaaliya in la baabi'iyay rabaan. Meeshay isticmaali lahaayeen Eritrea iyo Etoobiya intay iskaashteen wax amniga laisla sameeyey bacdii loo ogolaaday, taasaa u fiicneed. Jerusalem Post baa soo qortay arrintan la xidhiidha. Waxay tiri Israa'iil ictiraafkeeda iyo istiraatiijiyadda reerkaas waxay samayn doontaa inay dadku argagixisan noqdaan, in Soomaaliya sii qaybsanto, in taasna waxay keenaysaa in Israa'iil la dhaco. Aan ku noqdo su-aashaada. Raggan ha noqdo raggan nin isagoo macallin galaya xagga, markuu halka lacagta uga dhamaata xagga tagayo caayaya baalkii oo siduu Boqor Madooba uu yidhaha annaga dadka 4.5 waaye, annaga iskale Shabaab. Xaqiiqo waxa weeyaan oo aan lagu faantameyn, yani ay toos kugu sheegayaan, ma aqaan ma khamray qaba cabaan iyo ma garanay. Markaas waxay toos kugu sheegayaan Shabaab inay ayagu taageeraan, dantoodana ay ku jirto. Idinkuba Siyaad Barraad taageerteen. Hadda arrintu waxay marka waxa gumaadka ay geysteen oo lala yaabka waxay ahayd markay qabsanayeen uguma jirin in Somali National Movement midnimo kuma jirin, yani goorgost kuma jirin. Waxay lahaayeen Soomaaliyaan sukeenaa, dulmi aan naloo geystay. Ayaga keliya looma geystan, way badnaa. Caydiid buu dagaalamay, Cabdullahi Yusuf waa dagaalamay, dadku waa la badnaa. Waxay gumaad ka geysteen Kaljaale si dadaan hub haysanin buu hoodle dadaan, yani weliba waxaa lagu gaaday mataqaana meesha xoolaha ayaa lagu, markaasaa waxaa ku dhintay 6000 oo qof. Wax la wada ogyi waay. Hal maalin baa 6000 oo qof lagu dilay. Intii joogtay inta la keenay ayaa dadkan la soo wada hal mar lagu xabaaray. Markaasa waxay noqotay lafa Daarood. Yani markuu lafo markay bataan maxay noqonayaan? Cajiib waay. Okay, waxaa kaloo jirta Boorama. Boorama waxay ku dileen markay ciidamadii markay qabsadeen, ninkii wuxuu yidhi khaladka galay oo ayaga ka mid ahaa, wuxuu yidhi ciidamada hoos u dhiibaan hubka Cumar Carte. Khalad weyn bay ahayd, istaraatiijiya lagu talagalay oo hoos ama Israa'iil baa hoos lagala hadlay, ma fahmay. Ciidamada hubka u dhiibaan. Ciidamadu waxay yidhahdeen dee ciid qabiil seen isku dhiibayaa, waa khalad mugta. Ciidamada markay isu dhiibaan, ciidamadiina way baynaadday asleen. Okay, kadib kaarayaashii waxay ku duqeeyeen Booramadan hadda aan aragno. Boorama dadka maalinkaa lagu leeyay oo kaarayaal la mariyey oo ayaguna ay ka duubayeen, waxay noqotay in sidii mataqaanaa Tataarku markay dadka leenayaan oo kale ayaa waxay noqotay in magaaladii ay wada noqotay dhiig.
Yani qof Soomaali oo la dul marinayo adoo xabad ku dhufan kara waad garanaysaa. Ayagu marka waxay islaayeen sida ledika baqo. Dhalinyaradii marka madaxdii waxaa ka soo hormartay dhalinyaradii. Saas darteed waxaa saaran meesha beeb baa saaran lagu xasuusanayo, wax la xisaabin kara maan marka. Okay, waxaa kaloo jirtay Hargeysa markay soo galeen. Hargeysa markay soo galeen, Soomaalidii joogto qabiil kastoo lahaa oo dee xukun bay rabaan, idinma rabaan. Qof kama soo bixin in abtilo ah ku badbaadi maahayn. Waxaa kaloo ka dambeeyay, anigu waan joogay, waxaan sheegaya waa xaqiiqa weyn, qofkii xanaaqiisa u taallaa. ONLF walaalahanaga oo dhibaato ku jira Etoobiya la dagaalamaya way wada dhiibeen, ilaa Itoobiyaanka marka dambe ay dhaheen waxaan caqli mahay naga daaya oo ay adigu isku yaxyaxaan. Qof kastoo macallina waxaa la dhahay waa itixaad, hadduu gadmi waayo waa ONLF. Marka walaalahanaga waxa weeyaan waxaan nahay dad walaala, shantaa gobol shan qabiil baa kala degan, beelaa kala degan. Waxaan la sheegayna laba dowla manaan ahayn. Xaqiiqdu waxay tahay xaqiiqda markaas hadda Kalshaale genocide waa qoran yahay, Laascaanood genocide waa qoran yahay, Borama genocide waa qoran, waa raadin kartiin start date. Xamar markii laga tagay waxay genocide waxay ka qoran, laakiin ayaga yaa caawiyey? Kuwan AIPAC Yuhuudda ayaa yaa caawisay oo hadda Congress ku aad aragtay ku caawinaya waa wada Yuhuud. Halkii postiba $10,000 ku bixiyaan gabadha yaroo Ilhaan. Maxaad u malaynaysaa marka Soomaali waa laba dowlo ayagoo ah? Waa laba dowlo aan anagu hayn, maana laba dowlo manaan ahayn.
Waayahay, si fiican ku fahmay. Dhinaca Imaaraadka Carabtada aan u eegno, dowladda federaalka ee Imaaraadku aad ay isu kala fogaanayaan toddobaadii lasoo dhaafay, kadib markii Imaaraadka lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay faragelinta Israel ka wado dalka Soomaaliya iyo faragelinta ay midnimada u geysanayso. Dowladdu weli waxay kala leexanaysaa in Imaaraadka si cad u tiraahdo ama dalka uga ceeriso oo ay tiraahdo isaga baxa ama persona non grata ay u jarto. Arrinkaa bal iyadana ka waran.
Qofku waxay ku xiran tahay qofka horta meesha jooga waan ku adeecinaa, khaladkooduna uu badan yahay. Si kastoo isaga khaldanaama waa madaxdanada, laakiin way fiicneed. Laakiin hadda go'aankan ay qaateen durba faa'iiduu keenay. Ciidamadii militariga iyo wixii dhan way qaateen. Horeyna markaad ku darto in Kenyan ay ka carareen, tanna ka carareen, waxaa ku xigi doonto in la dego ma aha, marba step baa la qaada, waxa fiican in lagu xijiyo Yaman oo kale. Markaas waxay noqonaysaa marka dhibaato.
Waa khilaafka dowladda federaalka iyo Imaaraadka ka waran.
Ha, laakiin waxa u fiican anu aan qabaa oo aan ku baryi lahaa, weligay sheegayay, Imaaraadka xataa hadday fiicnaadaan in dalka laga saaro. Waa kansar, shaytaan alcarab baa la yidhahdaa. Waxaan xumaan ahayn qaban maayaan weligood. Yani haddaad tahay kan soo socda, haddaad tahay Soomaaliya khatar bay ku yihiin. Maraykanku maya, Maraykan iyo Ingiriis si fiican baan ula heshin karnaa. Annaga wax naga khaldan yihiin because wayna aamini laayihin. Maanta xaggaan u soconnaa, beri xaggaan u soconnaa, Turki, Masaraad saaxiibatihiin, waxaad u tegaysaa Ethiopia, annagaa nalagu wareysay. Dadka noocan mala la heshiin karaa? Hadda markaan weydiiyey anu shidaalka qaybta Maraykanka, waxaan weydiiyey Liberty Coastal maxaad ka samaynaysiin? Dad la Aamina malta. Ingiriiskaan u tago, waxaa madaxdiina wax laga aamino waxaan ku qiyaasanaan garan la'ane, waxaan laga qoraal la garanay. Marka insha Allah isbedel markuu yimaado rajaynaynaa oo
Imaaraadka waxaa tiri sinaba yaa loola heshiinin.
Isbedel kolley wuu dhici doonaa oo de kuwan ma soo noqonayaan say u dhaqmayaan. Anagu waxaan ula jiraa in dalku uusan kala tegin. Isbedel markuu yimaado ayaa waxaa qasab noqon doonta khaladkan dhacay arrimaha dibadda oo aan lagu ogeyn xataa waqtigii la ictiraafay, oo aanan ogeyn xataa ninku waqtigu imaanayay, oo mar kasta marka xataa waxaan u sheegnay ay tuuraan in wasaaradda yani dalka la bedelo oo dad u qalma dalka wasaarad walba la keena, oo ayna dhicin waan ka shaqaysanayay raggan hadda baxaya. Hadda wasiirkii dhammaa, wallahi wasiir fiican, waan soo shaqaysanayay Soman Bayle.
Waxaa tiri Imaaraadka sinaba yaa loola heshiinin.
Ha, Soomaali baa ila qabta, Soomaali baa ila qabta, laakiin haddana waxaan dhihi karaa way khaldan yihiin ma dhahayo, maadaama awooddaadu yar tahay. Waxay isticmaaleen intan horta carrot and stick, horta intan ku day, bacdigeeda ta kale. Yani waxay leeyihiin waxaan iga qabto waaya hadda ma baxaysin, waxaan iga qabta laga yaabaa inay hadday saa yiraahdeen way fiican yihiin, markaas anigu wax ma wada aqaano, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka wuxuu wada qirayaa go'aan geesinimo inaad qaadato. Midda kale, Turki iyo Imaaraad iyo waxa isku xun, waxaan jeclaan lahaa warkan in madaxweynaha la gaarsiiyo, inkastoo ay ka qariyaan wax fiicanba. Hadda waxa isku xun Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sacuudigu wuxuu arkay dagaalkii Imaaraadka Gaza inuu ka qayb qaatay. Wuxuu kaloo dib u darsay Soomaaliya burburkeeda, Yemen iyo waxaan inuu ayaga yahay. Saas darteed wuxuu yidhi haddii wuxuu kaloo gartay haddii la daayo in la waayayo, because meeshan la qabsaday waa Berbera. Berbera waxay u socotaa, waxa loo socotaa waa Israa'iil al-Kubra. Dhulka la qaadanaya waxa ka mid ah Casiir dhulka la yiraahda. Marka wuxuu arkay marka Imaaraadku inuu ka shaqeynayo Sacuudi la waayo. Imaaraad ma cabsanayo 25% muwaadiniinta kale waa Israa'iil weeyaan. Saas darteed waxay isku dhaceen, isku dhacana isku dhaceen, dowladdu way ka faa'iidaysan kartaa.
See uga faa'iideysan kartaa?
Waxay uga faa'iidaysan kartaa in la dedejiyo habkaas. Hadda J17 baa durba la siiyey Suudaan, annaga waxaa nala siin karnaa baran wa baxran waa in nala siiyo.
In hub nala siiyo degdeg, in nala siiyo raadaal, because hadda meesha markabka socda oo smuggling sameynaya Shabaabka siina waa inaan naqaana. Hub annaga nala siiyo degdeg, lacagna way haystaan. 1 trillion haddayna siiyaan ugu filan, bilyan iyo kama hadlayo, lacag way hayaan. Yani Soomaaliya waxay u baahantay in la xoojiyo, warshado badan la dhiso, la yidhaahdo carabigayga haddaad dhegaysateen waraysiga, amnu Soomaal waa amnu alcarab. Lanna waa maxay? Masar waxaa laga xidhay 55 milyan boqolkiiba daamkii. Xaggana waxa weeyaan meesha loo socdo waa maxay? Waa daamka 20 bilyan bay ka xidhaa. Marka haddii tanna la xidho, Sacuudigana waxaa la leeyahay halkana laga xidhi karaa. Meeshana waxaa mar waa taqaanaa dee 22%. Isla maantana waxaa laga cabsanaya inay isku dhacaan maxay ahayd Iiraan iyo bahashi. Iiraan meeshan, meesha Iiraan waxa mara 32% Hormuz. Marka haddii Baabad Mandab uu sa noqotay iyo Gacanka Carabta oo Yurub isku xidhay iyo Aishi bashi, haddii xaggaas dambe oo meeshan Israa'iil ee meeshan isheg Hormuz Iiraanna ay xidhamto, waynu u badantahay inay xidhmi doonto, way weerarayaa. Halkan Green Line waa dagaalku khatar ay ka taagantahay oo Maraykanku toos u qaatay oo aynan wax ka dhici doonaan. Chinana la leeyahay Taiwan iska qaado. Adduunku wuu isbedeli doonaa. Markay sanoo kale tahay, annaga chance baa noogu jira. Khatarta waxa waye, chance ha loo bedele. Tiimkiina halka jooga fursadda ka faa'iidaysta, alliancega ha ka cabsanine, badiya, u bata xagga Ruushka iyo China. Weliba Ruushka waan ka xumay. China ayagu khatarta ma ogole, risk taker ma ahan, laakiin mutuality jecesha. Risk taker waxa weeyaan waa waxa weeyaan Rush weeyaan. Rush ha loo gacan haadiyo. Saaxiibada nadar ayaa la daanin say noogu hagaagaan, dib ugu soo noqdaan. British meelahooda loo sheego, idinkaa priority la yiraahdo. Xataa markii wax la qoday la yiraahdo idinkaa bilaabay, waxbay ku bixiyeen, lacag bay ku bixiyeen. Hanaa gardaraadan dalka lacag bay ku bixiyeen. Maraykanku sanadkii meeqa ku bixiyaa? UK meeqay ku bixisaa? Isu xaqiiqada ha loo noqdo. Dowladdu dad wax yaqaano oo wax la dhiilgareyn kara dhibkan sidii loo qaban lahaa, waxa ugu habboon oon qabanayna ha raadsato, say taariikh fiican uga tagta. Kolley rajaba male ay ku soo noqdaan.
Waayahay, kaasina waxa uu ahay Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka Brilliance, oo iiga waramayey markaasi khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale isbabedelka ku yimaada juqraafiga siyaasadeed ee qaaradda Afrika iyo faragelinta Israel ka wada dalkeena Soomaaliya. Waxaanu ahaa barnaamijka Kulanka Kalsan TV. Barnaamijkan kiisixiga intaan ku kulmi doono waxaan ku dhaafanaa siyaasiyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.